Walaalaha iyo Khaatumo State waanu soo dhaweynaynaa. Waqooyi Barina marka labaad baanu la heshiin. Waqooyi Bari waa Jaamac Siyaade.
Maya, waa adoo adna calanka buluuga qaatay dee markaa waynu wada heshiino ha Soomaalinimada wada qaadano.
Iyaga hadhow waanu la heshiin. Haya, haya, waa Haya, waa laba dowladoodoo Khaatumana imika ayaanu la heshiin, Waqooyi Barina hadhow ha ka daba imaadaan.
War aniga baasha igu soo dhegayso, aniga baasha igu soo indhatirine. Maamulka yare Ilaahay waka aqoonsiga kuu soo ifay adoo dalkii lagaa kala gooyey. Daa madaxweynaha Ciro, daa in adeer Muuse Ilaahay baa idinka kaxeeyey. Ciro dahabaa idin yimid, dahabkiina yaroo Ilaahay idiin soo dirsaday. Daaya waa la itikhadare.
Waaye.
Daaya. Waana idin salaamaya, aad baan idin salaamaya reer
Waaye, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waaye.
Inaadeer, Kelmad ma odhan karaa nin weynu?
Haye, khayr baan ku rajeen. Ma caqilkaad su-aal weydiinaysaa?
Caqalkan su-aal yar weydiin lahaa walaal.
Haye, ku soco.
Liibana waan ku salaamayaa marka hore. Inaadeer, marka xigta aan ku weydiin lahaa, awal hore dowladdii Kulmiye in mucaaradad adag ayaad la gashay. Waxaan ku uri waxaad gaadhay heer aad wadanka amnigiisii iyo qarannimadiisii aad waxyeeshay.
Waxaan gaadhayba dadku way ogyihiin, waxbaa ku celin. Laakiin su-aashu maxay tahay?
Aan dhamaystiray in adeer. Marka haddeer markii dowladdii cusbeyd ee aad adigu taageeraysay timi, haddana qorshihii aad lahayd markii lagaa diiday waad ka hortimi. Iminkana Ismaaciil Cumar Geele ayaa lacag soo siiyey. Taa maxaa ka jira in adeer, oo wadankaaga inaad ku burburiso ugu talagalay? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi maalintii horeba dee aniga Ciraba China lacagna siiyey, Xamarna waanu kasoo qaadanay, Farmaajona waa la joognay. Maantana Ismaaciil waa buu na soo gaadhsiinay, dee anaaba annagaaba lala soo degdeg oo keen. Waddan la burburiyaana ma jira, siyaasaduun baa lagu dhisaa. Kii horeba dalma burburina, waa kaa dhisan, kursigun baa lagu kala ritaa. Marka maantana China diyaar baanu ahay, Binu Salmaan diyaar baanu ahay, Fiqis diyaar baanu ahay, Xasan Ismaaciil Xasan adeerkeen kuusaa Ismaaciil Sibakhle France awii Jamhuuriyadda Jabuutina diyaar baanu ahay. Haddii aad garanayso cidii deydeyeysa oo Jamhuuriyadda duminaysana ii soo dir walaal. Su-aal kale ayaa qabaa.
Nin weyne waa ku salaamayaa, aad baa ku salaamayaa siyaasi. Warniyow, horta runtii qolkaaga waa ku xidhanayo, qolka member baa kahay, waa inta badan waxa weeye waa joogaa. Runtii qol waxa weeyaan dhex ahoo dee macnaha la isku yimaado siyaasadda marba wixii cusub lagu falaqeeyo inuu yahana waa u arkaa. Marka ninkan waxa weeyaan Liibaan isagoo su-aal weydiin yeelan baan arkaa maalin walba. Markaa horta bal waxaan weydiinayaa ninkaa la dhahaa Liibaan. Liibaanow, adigu ma Somalilander baa tahay mise qarandumis baa tahay? Labada bal kaa tahay noo caddayn adeer.
Ha, marka hore qola maa tahay? Balaan su-aashaada faham halkay ka socotee.
Wana habar jeclaa baan ahay, Somalilander baan ahay. Intaad qolada iska ilowdo, siyaasad baynu ka hadlaynaa ee waxa
Maya, maya, de maya, horta de xanaaqa jooji, waad xanaaqsan tahay falan barkeerow. Eeg, nin xanaaq eeg.
Waar habar jecladu habar jecladu waa madaxa yarku, isaga iska xanaaqsanay habar
Ninka xanaaq
Xanaaq ma jiro, xanaaq ma jiro inaad
jecladu.
Maya, cadhada jooji. Ninkan macnihii si caadi oo degan wax u weydiiya adoo su'aasha uga turayn, xanaaqiisa kaa muuqan, dagaalka inaga daa.
Horta Habar jecladu waa dad iska madaxe iska xanaaqsanaadee. Anigu Somalilander baanay, anigu halkay dantaydu gasho baanay, subaxba halkay dantaydu joogtaana. Marka dee nini maleeya ma malayn karo, waan hawlo badanay. Laakiin dee halkaan ku dhashay Hargeysa, halkay hantidaydu taalla Hargeysa, halkay reerkaygu degan yihiin Hargeysa, dee nin reer Hargeysaa baana. Somaliland dee haa, kole markaa Somalilander baa noqonaya dee haddaan Hargeysa ku dhasho oo hantidii taallo oo asal ahaan bartaan kasoo jeedo. Waa intaa. Miyaan dhib la doonayaa? Dee maya, dadkii jiingadaha ku jiray iyo dadkii bari iyo meelaha ka yimi ayaan dee dhib ayaan jiingadahoodii iska gubaynin. Marka anigu miyaan guri 3 milyana iyo bakaaradii oo 4 4 milyana miyaan gubaya? Mayde, waayo hantidaydu waa qaali. Marka anigu de waan jecelay hantidaa qaaliga iyo masallaa ku taalla, airportku ag taalla, suuqa Waahen ku taalla, downtownka Hargeysa ku taalla, dee dhibaato u geysan maayo. Waa intaa. Laakiin maxaanahay halkay subaxba dee halkay dantaydu gashaana. Su-aal kale ayaa qabaa.
Aniga qaban adeer.
Haye.
Yaar su'aal weydiin karaa adeerkay?
Ha, weydii.
Liban walaal, haddaad maanta Ciro ka rogto maanta yaa saar lahayd adigu? Yaad odhanahayd waa madaxweyne?
Anigu haddaan caawa hayo Maxamuud Xaashi Cabdi baan saari lahaa.
Dee Maxamuud Xaashi Cabdi imika maanta xilligiisii ma joogay Xilligiisii ma joogo Maxamuud Xaashi Cabdi, ninkan mandate buu haystaa.
Cidaan Maxamuud cidaan haddii de aniga aan caawa hayaan kuudhan gacanta ku hayo. Adigu taa iska dayad, haddaad caawa saaraysa baad igu tiri yaad saari lahayd Maxamuud Xaashi Cabdaan ku irtay. Su'aal kale ayaa qabaa.
Dee macquul bay taasi haddaad maanta
Maya, su'aal baad weydiisay feere de.
Su'aal kale ayaa Aniga de walaalo mar horeba waxa laygu
Su'aal baad weydiisay, dabeedna ninkaasaan saari lahaa buu ku yidhi. Macnihi ilaan waad ogtahay waxaan wax saarmaya hadda inaysan ahayn.
Maalintii horeba waxaa laygu yidhi Cirrayga soo bedelo, macquul maaha ninkan inaad keento. Dee waan mariyey. Marka Maxamuud Xaashi Cabdina waan marin lahaa.
Su'aal labaad su'aal labaad ma weydiin. Su'aal labaad ma weydiin.
War anaa su'aal qabo, aan rabaa in laga jaahil saaro niman yahay.
Haye, Axmed Xasan, weydii.
Haa, baasha hoos aan u gale, Liibaanow, waxaan ognahay Jamhuuriyadda barakaysan waxbaa ka yar dhex jira hadda, sisiyaala la isu riixayaa. Nimanka la yidhaahdo Subeer Awal mucaaradadoodu waa xoogaa waxaad moodaa inay dhiib tahay. Maxay daaran tahay niyo? Bal arrintaa iga jaahil saar, saaxiib oo caawa.
Habara Subeerawal 7 sano ayaa nafta loo keenay beelweynta Habarawal. Markuu Cigaal laga soo doortay Boorama, dagaal baa ayaanu ku qaadnay. Markii uu Xaaj Muuse yimi, 6 bilood gudahood isagoo joogaanu Gacanlibaax xaasaasnay. Anigana idaacadda waxaa layidhi fur bishii koobaadba. Habeenkii intaanu Ciro ku kulannay gurigiisa sare, 6dii subaxnimaan diyaarad soo raacay, bugaagtii riboodkii oo dhammaystiran baan soo qaaday. Reerkaasi toddobadaas sano ee ay xukumayeen
Soo dhowow Baarqabkow, Baarqabkow, soo dhowow.
Geed gaaban iyo geed deerba waanu u fuulnay.
Ninka inoo
Gari Allay taqaanaaye, reerka Habarawa laba jeer oo ay yimaadeenba haddaanu Garxajisnay, yacni iyay haddayna mucaaradaan iyo haddayna saamaxaan iyo hadday qayliyaan iyo haddayna daayaanba, reerkaasi waa gobgobi dhashay, xaq bay u leeyihiin. Waayo laba dowladood oo iyagoo labadaba la doorto oo weliba mandate cod dadweyne lagu doortay, labada jeer badda reerkaa waanu dhibnay. Marka run ahaantii dee wax kasta oo ay sameeyaan, hadday taayad iyo tuka badan sameeyeen iyo hadday waxba sameyn waayaanba, reerkaasi mar walba waa gob. Laakiin
Dee haaye, waa ognahay inaysan lahayn xisbiye. Musharax ma leeyihiin? Musharax ma wataan?
Waa dee iminkay ka degeen. Marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiyay doonayaan, musharax malaa ma wataane, mustaqbalkay doonayaan. Dee hadday ka degeen, marka suurtagal maaha. Dalku waa 4.5 iyo qabiilo. Doorkan Habar Jeclaaw leh ina Maxamed Xaashi Cabdi baanan wada kan xagga iyo Kulmiye ku xiijiya. Anigu xagga Maxamed Xaashi Maxamuud, anigu Maxamuud baan wataa oo aan madaxweyne la doonay.
Baarleefo, waad mahadsantahay saaxib, aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Baarqabkow, soo dhowow.
Inaad aad aad iyo aad baa u dhowahay, kowdhe.
Haye.
Horta Liibaan, saddex Liibaan baa miidiyaha qasay.
Haye.
Waa aniga, waa Liibaan, waa ninka la yidhaha Baabullaahi. Saddexdaba Liibaan baa la yidhahdaa, maogti?
Waaye.
Liibaan ninka la yidhaha Baabullaahi Liibaan baa la yidhahdaa.
Waay.
Ninkana Liibaan baa la yidhahdaa.
Waay.
Anigoo Baarqabka la yidhahdaa Liibaan baa la yidhahdaa.
Waay.
Anigu Kulmiyaan ahay.
Waay.
Kulmiyaan ahaa.
Waay.
Ninkaanu meel ka fadhiisan weynay, ka nasan weynay, Liibaan Samatalis buu ahaa, Alcabdaala.
Waay.
Caaqil waa ku salaamaya horta marka hore.
Waay.
Waan kaa qaaday.
Waay.
May maqlaysaa?
Ku soco, haa.
Kaa qaaday.
Saddex Liibaan baa TikToka laga fadhiisan waayey.
Waay, ma waa fahanay, waa garanay saddexdii nin, waa garanay.
Soomaa
Laba waa muxaafid liba hadda Alcadaaloon baa mucaarada.
Inaadeerow, mucaaradadiisa ma aqbalayn. Haddaan kulaa ka waran?
Mucaaradadiisa ma aqbalin.
Mucaaradku yahay aqbali mayno annagu. Haddaanu reer Kulmiye nahay, aamini mayno.
Waay.
Warar ninkaas, ninkaa mataqaana halkan fadhiya, waa ninkii buurta noo fuulay, waa ninkii waxa weeyaan Garxajis oo aanu kala diray isu keenay.
Haye. Waay.
Waa ninkaanu ka fadhiisan weynay.
Waay.
Waa ninka dowladda maanta jirta dhisay.
Waay.
Waa caaqilkayagii. Markaanu iska ilaalin jirnay.
Waay. Waay.
Hadalnimo beenba.
Aduu soo Habar Jecla ma ahayn, Baarqabkow?
Inaadan nin Aadan Madoobaan anigu ahay.
Aadan Madoobe, waay.
Waxaan anigu ahay waa kuu sheegayaa.
Hay hay.
Awnarkii baan ahay Kulmiye. Awnar ma
Aad iyo aad. Siilaanyo, Siilaanyo, waa gar.
Awnarku waayo mataqaanaa?
Haa, waa ninkii xisbiga asaasay.
Nimanka Kulmiye samaysta baa anigu nahay.
Waay.
Waa ninka Liibaan la yidhaha, mataqaanaa, Alcadaala. Waa ninkaanu ka fadhiisan weyne weeyaan.
Marka hadalkaaga gobodiisu waxa weeye ninkani mucaaradnimadiisu sax maaha.
Inaadan maya, hadalka aan si aan gobodhaco.
Haye.
Liibaana, waad maqlaysaa Liibaanow?
Haye.
Ninkaanu ka fadhiisan weynay dowladda dhisay baa tahay, soomaad garan?
Haye.
Ninkii waxaan sameeyey baa tahay, ninkii dowladda.
Haye.
Anigu garan maayo wixii gudaha ka dhacay oo garan maayo wixii dhaca iyo inaa gaabush kaaga dhacay, ma garanayo anigu, soo ma garan?
Waay.
Laakiin waxaan anigu waxaan aaminayaa Liibaan maalintuu yidhaahdo anigu xisbiga Kulmiyaan ahay ama xisbiga Kaha baan ahay oo xidhin baan ka ahay.
Waay.
Oo xaflad loo qabto oo ninkaasi uu calankii Kulmi, calankii Wadan intuu dhigo, calankii Kulmiye, calankii kaa qaato, maalintaasaan aaminaya anigu. Aniga way taqaanaan, baarqabka la yidhahdaa, Shangeed iyo Galgal baan tegey, xisbigaygii baan taageeray, waan waayo, waa layga helay. Isagaa ila mucaaradku isagu ahaa. Bal hadalkayga aad ma loo maqlayaa?
Waay.
Halo, halo.
السلام عليكم.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Halo.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Hadalkayga ma loo maqlayaa?
War waa lagu maqlayaa, ku soco.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Muur galde hadda ku soo qabanay.
War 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 wiil hayaagaa soo galay.
Ma lee maqlayaa hadalkayga?
War bal horta muur galniyo hayaa gelini.
War wiil hayaagaa soo galay.
War bal muur gal inaad horta dee hadda ku soo qabanay baa hadlaya.
Maqlaya. Maqlaya.
Waxay boob.
Wareedhe.
Haa, baarqab.
Liibaanow, Liibaanow, Alcadaalow, anigu nimankii aan dowladda ka ritay baan anigu ahaa. Raggii dhiig iyo dheecaanba u shubay baa ahaa dowladdii Muuse.
Laaldheer laaldheer dhalay.
Ama ii kaadiniyo, ii kaadi, ii kaadi.
Ninkan waa tuuraynaa, soco.
Wareedhe.
Ninkan waa nin waalan bayna soo galay.
Liibaanow, Liibaan, Cadaala, iskuma cabaynu nahay. Nimankii aad dhiig iyo dheecaanba u shubtay ee dowladda ka ritay baan anigu ahaa. Nimankaad meel kasta u fuushay baan anigu ahaa. Soomaa garan? Waxaan ku weydiinaya oo keliya in adeer dowladda maanta dhalatay waa Cabdiraxmaan Ciro, waa dowladda taageeraysay, soo maaha? London baynu wada joognaa labadeenu, soomaa garan? In adeerow, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah ayaa labaduba mucaarad ah. Mid qura intaad soo baxday meelahan baad ka qaraysa, mid qura intaad soo istaagtay maad odhan xisbigaasaan taageersanahay, oo xisbi qura laguma soo dhoweyn oo calankiisa maad qaadan. Weli waxaan anigu u haystaa, mataqaanaa, weli waxaan u haystaa in dowladda Wadani ku soo dirtay, oo weli waxaan u haystaa in waxaanaad ka sheekeynaysaa ay tahay waxa weeyaan inaan mucaarad kale dowladdu yeelanin. War anigu mucaarad baana waqtigiina sugaynaa, Kulmiyaan anigu ahay dowladda.
Yacni waxaad leedahay qaab sirdoonnimo ah oo dowladda isla ogyihiin buu shaqaynaya.
Faham, faham. Anigu Wadani baan horaa u galay, ma ogtahay?
Waaye, soo kufi, aan kaaga jawaabay. Waaye.
Aan dhawa aamu aan dhawa aan soo kufi.
Soo kufi, soo kufi. Daa waa ugu dheeraysay.
Anigu cid kale uma baahni. Ciddan kale ma garanayo qolka saaran. Anigu waxaan la hadlayaa ninka qolka haysta, nin weyn iyo ninka lala Liibaan. Wareen, anigu Wadani baan galay, soddon ahaan baan Wadani u galay. Soomaaliya ma ogid, soddon ahaan baan Wadani u galay. Waxa weeye waan baadhay sirahii aan ka soo qaadayna miidiyaha yaalaan, laakiin waana laga guulaystay. Liibaanow, dee waxa weeyaan dowladdii baad taageeraysa, kursigii waad fuushay. Markaad in yar joogtayna haddana dib baad soo noqotay. Anigu waxaan ku haystaa saacaddaa laga bilaabo markaan xisbiga Kulmiye ku hadlayo, markuu mujaahidkaygu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, markuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin yahay, waxaan ku arkaa inaad sadoon weli tahay Wadani ah. Warna adeer, haddii aad doonayso inaad tahay xisbiga mucaaradka aad tahay, xisbi baad ku biiri lahayd, Kaaha baad sheegaysaa, Kaaha baad la mid noqon lahayd, calankiisaa lagugu arki lahaa. Waniyo anigu weli kuma fahmin. Anigu policy and system baan bartay, policy and business system baan bartay. Soo ma garan? Siyaasadda waan kula garanaya, ma fahmaysaa? Inaadeerow, siyaasi baan anigu ahay. Liibaanow, inaadeerow, ka aha aad sheegayso ama Kulmiyaha aad sheegayso, maxaa mid igu biiri weeyey? Maxaa loo arki waayey Liibaanoo xaflad loo qabanayo oo leh xisbigaasaan ku biiray? Maxaad meelaha uga qayqaylinaysaa? Inaad runtaan kuu sheegay anigu, maxaad loo arki waayey mucaaradada aad sheegayso mid caadiya? Maxaa loo arki waayey?
Waaye, halkaas soo dhig, waad mahadsantahay. Haye Libaano, maxaad xisbi ugu biiri weyday haddaad mucaarad tahay? Aad xisbi ugu biiri weyday weye halka. Waaye, hadda halkaa dhigda baarqabka, hadalka waa dheeraysay. Waaye Libaano, soo dhowow.
Horta intaan dee Wadani qaatay shari surwaalkiisa ma xidhan, kumana biirin. Cabdiraxmaan, ninka saaka dalka haysta, waxaan u wada shaqaynay qaab ka duwan qaabkan dadku u fahansanaayeen. Marka xoogayo ma gelin, xisbina kuma biirin, qaybna kama noqon. Aniga targetka iigu weyni waxa weeye inaan dalka u diyaariyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee laba xisaab oo madax bannaan. Mid waa madax banaaye oo Maxamuud Xaashi Cabdi, waa nin siyaasiya oo gaamura oo madaxweyne noqonayaan idinku dhaarto. Wadila mooyaane ninkaasi madaxweyne wuu ka noqonayaa dalkan. Horta iyada halkaa i dhig. Ka labaadna waxa weeye xisbigii Kulmiye, in waxa weeye dee Kulmiye saxa oo ka madax bannaan xukuumadda ina Ciro in la helo Oo dee lagula dagaalami karo dowladda haatan talada fadhida. Iyadana kulmiyaha saxda oo aan hoos fadhiyin dowladda in la raadiyo waa qodob. Labadaa markay noqoto, waqtiga doorashada ayaa dee dadweynaha macluumaadkaanu siinaa. Marka in populationkii iyo dowladoodii iska warhayaan oo tallaabo kastoo madaxweynuhu qaado looga waramo wixii qarsoonaa oo loo dhigo macluumaad kala bixiyo waa taa. Qodobka labaad eenu diyaarinaynana waxa weeye xaaladuhu markay adkaadaan inaanu dhiidhiga ka saarno ragga madaxda ah. Oo tusaale ahaan haddii ina Xaashi aakhirkan ku dambeeyo, dee in dalkaanu kala goyno waddada Ceerigaabiyinta udhexaysa oo xukuumaddii culays lagu saaro, doorashada la diido, oo guerrilla war aan gelino deegaanadii Habar Jeclada, waxba kala socon waayaan. Haddii qolada galbeedka aan la shaqayno in dalka la kala jaro iyo khayriyad iyo magaalada Hargeysa. Markaa dee culays lagu saaro umuurihii. Waxyaalaha kale ee xukuumaddan iyadana halis ku ah, dee Habar Jecladu waxay degtaa cusbitaalka Berbere, xaggaa ka xiga. Marka dee in dalkaba bilaa shidaal laga dhigo oo yacni Habar Jeclada Berbere degan dee ay gantaalada la soo tiigsan karaan.
Tobagayga kuma socda inaad Tobagayga ka hadlo, tobagayga ka hadlo.
Haamaha. Aan dhameeyo.
Tobagayga ka hadlo inaad.
Maya, wuu dhamaynaya Inaa muurgal wuu dhamaynaya aduu waa hadlaysay qofku soo araara.
Liibaan. Inaadano tobagayga ka hadlo. Liibaan aad xalaal tobagayga ka hadlo.
Dee horta muurgal dee maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha illa Allah. Fiiri, maantoo dhan baad hadlaysa, waa soo araartamaysay, waan intaan waa lagu sugayay, isagana xaq buu leeyahay araartama.
Tobagayga ka hadlo. Waxaan maaha waxaan u baahanahay.
Maya ba inaad dabaaqo aan isixtiraano, dee aan isixtiraano please.
Tobagayga ka hadlo.
Ninka muur ka gal intuu hadlayo hadalka uu kusoo wadaayo, ku soco.
Marka qolooyinka Habar Jeclo ee galbeedka jooga oo Muuse Abakar u badan, iyaguna inay dee carqaladayn karaan dekadii iyo hamii shidaalka oo dee tareedada ugu waaweyn ee xukuumadda soo socota yaalla. Marka strategically reeraha kursiga doonaya halkee bay wax ka yeeli karaan? Tusaalaan Sacad Muuse oo kale, magaalada Hargeysa khayriyadii, suuqii oon kala soconin, wadooyinkii iyo xanibaadii, waa pressure xukuumadeed. Xukuumadda hadday dadka dhex timaado layso, khalaas, waa political suicide, waa dalka dumaya, qabiil bay isu bedelaysaa. Marka targetka iyaga waxa weeye dee in Muuse Abakorkaasi ay kala jari karaan deegaanada. Sidoo kale dahaamihii shidaalkii dekadii ay dul fadhiyaan oo habeenkii haddii dee daanta wax laga soo tuuro, cid soo tuurtay aan la garanaynin, oo haamihii shidaalku dalku halis geli karo. Yacni markaa dee dowladda gebigeed way fadhidaa, cid loo qabsadaana habeenkii ma jirto, dadku iska seexanaya. Marka halis dee in la gelin karo sidii dee dowladda Muuse Biixi oo kale. Su-aashan kale ah, Liibano, maxaad xisbi ku biiraysaa? Anigu wadani maihi. Xisbigan Kulmiye saaka wuxuu hoos fadhiyaa xukuumadda oo saaxiib yihiin Cabdiraxmaan, taana maihi. Marka ina Xaashi waanay 100% Xaashi waanay. Laakiin miyaan weli ku biirin? Maya, kuma biirin. Kulmiye hadduu xor noqdo, madax banaanaado, waxaa idaacadda tartan ku gelaya Kulmiye iyo ina Xaashi, tartan baa bannaan. Laakiin waxaan huboon ahay oo aan idiin sheegi karaa waa xisbiga ka waa qodobka dagaalka koowaad een kula dagaalami karo.
Mise waxaa tahay independent baa tahay, independent baa tahay, madax bannaan.
Ha, laakiin de waanay ka
Maxaa calankiisa lagu arki waaye markaa?
De waxaanan u noqonayn dagaalkii waxaan
Maya, qalbiyan buu ka taageersan yahay, weli muu badheerin.
Ha dee waa sababtaan ugu biiraya baan kuu sheegaya.
Thank you, thank you.
Sababtaan ugu biiraya baan idiin sheegaya waa in xisbigii kale la helo, la hayo oo uu xor noqdo. Marka laba dhangadood oo madaxweyne aan la dhici karo, dadkii baa labada dhangadood inoo kala doora oo ummadii de la kaxaynaya, dadkuna way kala dooranayaan. Marka xisbigan kale
Madaxweynuhu dhistay miyaan ahayn? Kii aad dhistay miyaan ahayn?
Haddii eeg war dee 13 sano dad baa ceel qoday iyagoo dahab u socdaa. Hadday maar ugu tagaan, maartii may dul fadhiyayaan? May dee. Marka anigu ceel dahabaan isiri qod, markii dambena maar baan ugu tegey.
Fariid baa, fariid baa tahay daba, fariid baa tahay daba, dhegeyso. Ma dhamaysan inaad
Wixii kale su'aal qabanaysa u dhawaada.
Anaa su'aal qabay, u kaadi.
Ma su-aasha maay hadalka weli anaa sii wata, dhegeyso.
Dee u kaadiniyow.
Dee inaadan ii yarkaadi haddaba, inaadan ii kaadi, please, ii kaadi.
Bal halka aynu siino dambe de hay dadka kalena waxay u baahan yihiin inay hadlaane.
Su-aalo kale Ii kaadi.
Halkaa qaado. Hayo, qaado.
Please. In adeerow Liibaan, horta waa kusoo dhaweynay. Cadaala siyaasi baa tahay, saa siyaasiga waa aniguba. In adeerow, anigu laba mid baan fahmi waayey, adaa iga jawaabi doonaa. Laba mid baan fahmi waayey. In adeerow, dagaal waanu wada galnay, halganka ugu weynaa ee Erow kursiga ku fadhiisto adigaa galay, wallaahi oo bilaahi oo ninka limintiisa lama qariyo. Liibaanow, halgankii ugu weynaa ee uu nin galo adaa galay.